Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal toosa oo saaka ka soconayo duleedka magaalada Laasacaanood, jugta madaafiic culus, rasaas iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo laga maqlayo aagga Maraaga iyo Gooja Cadde, halkaasi oo dagaalkii ugu cuslaa uu ku dhex marayo ciidanka xaqudirirka iyo ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada SSC ee ku sugan jidda dagaalka oo sheegay inay ku gacan sarreeyaan dagaalka saaka ka qarxay duleedka Laasacaanood. Guddoomiyihii waxbarashada SNM u qaabilsanaa gobolka Sool, Daahir Maxamed Dhagayare, oo ka soo goostay maamulka Somaliland kuna dhawaaqay in uu la dareen yahay dadkiisa SSC Khaatumo.
Waa gobolkaygii baan ku soo laabtay, awalna kamaan fogayn, waana idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad ii soo dhoweyseen. Waxaana ka qayb qaadan doonaa, insha Allah, halganka dalka lagu xoraynayo, insha Allah. Dadkaygaan awalba u shaqaynayey, haddana sidii baan ugu shaqaynayaa. Waxaan rajaynayaa kuwo badan oo daba socda inay iman doonaan, sidaan rajaynaya, insha Allah. Way imanayaan, waana isku daba jiraa. Waa quus baa la taagan yahay, meeshii laga soo quusay, marka waa la soo socdaa, insha Allah. Waxaana rajaynayaa qof walba oo yimaada in si fiican loo soo dhoweeyo.
Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, dagaal xooggan ayaa dib uga qarxay maanta duleedka magaalada Laasacaanood, iyadoo dagaalka uu dhex maray ciidanka xaqudirirka iyo ciidanka maamulka Somaliland. Xarunta gobolka Sool duleedkeeda oo isku horfadhiyeen ciidanka xaqudirirka iyo ciidanka maamulka Somaliland ayaana laga maqlayaa madaafiic xooggan, iyadoo furimaha dagaalka weli uu ka soconayo rasaas ay isku adeegsanayaan labada ciidan. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Somaliland madaafiic ay ku soo garaaceen deegaanka Maraaga oo saldhig ay ku leeyihiin ciidanka SSC oo ku yaallo duleedka magaaladaasi, waxaana kadib rasaas kulul ugu jawaabay ciidanka xaqudirirka ee ku sugan halkaasi, kuwaasi oo ka feejignaa weerarada SNM. Madaafiicdaasi ay soo rideen ciidamada Somaliland kadib waxaa dagaal xooggan oo toos ah uu dhex maray labada ciidan, iyadoo weli dagaalka halkaasi uu ka soconayo. Dagaalka ayaa laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ciidamada xaqudirirka ay sheegeen in xabadda ay ku lisayaan SNM-ta weerarka ku soo qaaday. Magaalada Laasacaanood gudaheeda ayaana laga maqlayaa dhawaqa madaafiicda iyo rasaasta laisku adeegsanayo, iyadoo qiiq iyo uuro uu ka baxayo aagga Maraaga iyo weliba sidoo kale godka Gooja Cadde. Ciidamada SNM ayaa isku dayay in saldhigyada ciidamada xaqudirirka ay soo weeraraan, iyadoo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidamada kale ee Hiil Walaal ay jawaab adag ka bixiyeen kuna guulaysteen in dib loo riixo SNM-ta weerar ka soo qaaday. Xarunta gobolka Sool duleedkeeda goobaha dagaalada ay ka dhaceen ayaa waxaa si buuxda gacanta ugu hayaa haatan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo, kadib markii ay dagaalka tooska kaga adkaadeen ciidanka SNM. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana sheegay in ay maxaabiis ka qabteen ciidanka maamulka Somaliland ee halkaasi weerarka ku soo qaaday. Ciidamada SNM ma ahan markii ugu horreysay oo ay ku jabaan dagaal ay soo qaadaan iyo duulaan. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana ka hortagaa dhammaan weerarada SNMta ay soo qaadaan oo ay ku doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Laasacaanood. Xaaladda ayaa u muuqataa mid faraha ka sii baxayso, iyadoo madaxda Somaliland iyo kuwa SSC ay hawada isku marinayaan hanjabaado la xidhiirto arrinta Laasacaanood. Dhanka kale, waxaa sii kordhayaa jabka Somaliland ay kala kulmayso dagaalka SSC Khaatumo, waxaana sii kordhayaa horgalladii u shaqaynayey ee dadkooda la dareen noqonayo. Guddoomiyihii waxbarashada SNM ugu magacawnaa gobolka Sool, Daahir Maxamed Dhagayare, ayaa saaka ka soo goostay jabhadda SNM, waxaana uu sheegay guddoomiyaha in uu si toosa ugu soo biiray dadkiisa SSC Khaatumo oo uu dhinaca ka qaadanayo qorigiisa. Guddoomiyaha ayaa la soo goostay ilaa saddex gawaari iyo ciidamo, kuwaasi oo qayb ka noqonayo halganka SSC Khaatumo.
Laasacaanood ayaa guddoomiyihii waxbarashada SNM ee gobolka Sool isagoo wato gaadiidkaasi iyo ciidamada saaka lagu soo dhoweeyey, waxaana uu isku dhiibay ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo. Mayarka degmada Laasacaanood, odayaasha iyo waxgaradka ayaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta ku soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood. Guddoomiyihii waxbarashada jabhadda SNM ayaa mas-uuliyiintii soo dhoweysay waxa ay u sheegeen in gacmo furan lagu soo dhoweynayo, maadaama uu ka toobad keenay SNM t uu la shaqaynayey.
Isha ciidamada, askarta, dhallinyarada, dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacda salaan, waxaan u malaynayaa waa gobolkaygii baan ku soo laabtay, awalna kamaan fogayn, waana idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad ii soo dhoweyseen. Waxaana ka qayb qaadan doonaa insha Allah halganka dalka lagu xoraynayo insha Allah. Dadkaygaan awalba u shaqaynayey, haddana sidii baan ugu shaqaynayaa. Diyaarna waxaan u ahay wax alla wixii layga baahdo inaan dal ummaddayda la qaybsado, dadkaygana aan la dareen ahaado. Waana mahadsan tihiin haddaad saraakiil tihiin, haddaad odayaal tihiin, haddaad maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo guddoomiyaha tihiin, dhammaantiin waa idinka mahad celinaya sida ballaadhan ee idiin soo dhoweyseen. Ilaahay khayr idinku bedelo. Waanana iswaraysan doonaa waraysi inta ka badan. Waxaan rajaynayaa kuwo badan oo daba socda inay iman doonaan, sidaan rajaynaya insha Allah. Way imanayaan, waana isku daba jiraa. Waa quus baa la taagan yahay, meeshii laga soo quusay, marka waa la soo socdaa insha Allah. Waxaana rajaynayaa qof walba oo yimaada in si fiican loo soo dhoweeyo, dalkiisii iyo dadkiisii ay soo dhoweeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dariiqada awal waad ka baxsanayd, guddoomiye, laakiin maanta dariiqo qaadanaysaa. Halkan waa lagu dariiqo qaadanayaa. Waxa weeye xaqii unbaad hadda soo gashay, tii horena xaqdarray ahayd. Waxaan kugu soo dhoweynayaa meesha xaqa ahayd, waxaan kugu soo dhoweynayaa goobtii Harti, waxaan kugu soo dhoweynayaa gurigii Dhulbahante, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gurigaagii. Meel kale kugumaanaan soo dhoweyn. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow. Taa guddoomiyahaan leeyahay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa beelaha SSC, waxaan ugu baaqannaa: war haddaad doonaysaan aamiintii malaa'igaha iyo awliyada teeda inaannu idiin marno, war ku soo dhowaada gurigiinna, ka kaalaya bicdada SLM. War SSC iyo SLM baynu kala nahay. Waxa weeye inay isqabsatana lama rabo. Waxaan leenahay ka soo baxa inta ay goor goor tahay ee toobaddu furan tahay. Marayna furmi doonin baa jira. 3 casho ka bacdigeed wax toobad la yihahdaa ma furno. Waxaannu idinku baaqannaa inaad intay toobaddu furan tahay aad ka timaadaan oo ku timaadaan gurigiinna iyo ubadkiinna. Intaasaan ta kuwaana leeyahay. Bulshada SSC-na waxaan leenahay aan midowno, qof qof eega.
Ku soo dhowow xabaalo wadareedkii kuwii dhintay ee beesha Isaaq ciidamadooda ay xasuuqeen. Ku soo dhowow ardaydii qaybtii saddexaad ee ka hadhay ee qoriqaadka ahayd ee sekondariya jaamacad ahayd oo ah kuwaa soo dhoweynaya ee difaaca habeen iyo maalin ku jira. Ku soo dhowow goobihii waxbarashada aad maamulaysay oo ciidanka maamulka beesha Isaaqaad ka timi ay dumiyeen oo ay duqeeyeen, mid walbana aad indhahaaga ku arki doonto. Marka aynu halkaa joogno saaka, waxaa inoo eeg oo Daahir oo kuu eeg, adigoo ka faa'iidaysanaya aqoontaada maadi, taada dhaqan oo aad tahay hoggaamiye odaya, taada ciidan oo aad ciidamadii hore Soomaaliya ama shaqo qaran wixii la odhan jiray aad soo martay, inaad si door muhiima aad uga qayb qaadato halganka lagu xoraynayo dadkaaga iyo dalkaaga. Waxaan intaa ku darayaa maamulkii beesha Isaaq waynu kala dhammaannay, waynu kala faataxaysannay. Inay inta hadhay aynu iska nadiifinno oo xuduuddeenna qabiileedka aynu suganno keliya inoo hadhay. Innagu tooda ma rabno. Guumaysi Oog waxay isu jiraan 19 kilomitir. Anigu Guumays baan ku dhashay, Oogna weerar kumey. Oog baa weerar inugu soo Laascaanood doonaysa inay qaadato, Burcaa doonaysa inay qaadato, yagaa weerar inugu soo ah. Innaguse weerar kuma nihin. Waxaa laga rabaa inaynu xaqiijinno deegaankeenna. Intaa waxaan ku darayaa ciidamada ku hadhay Yagoori iyo Tuulasamakaab iyo deegaanadaas ee la shaqaynaya cadowga Isaaq aynu ishayno, waxa keliya ay maanta faa'iidayaan waa laba qodob.
Waa geeri foolxun oo kooda ka dhintaa uu si xun u dhimanaya nooleenna Alla kuuma naxariisto. Iyo godob sokeeye oo sidii maalintii dhowad dhacday maalin walba nin tola gardarre lagu dilayo. Waxa keliya maanta shaqaysanaya nimanka halkaa jooga waa labadaa qodob, wax kale oo ay faa'iidayaan ma jirto. Iyagana waxaan ugu baaqayaa meel dambaad ku sii gabataan ma hadhine, laba masalo midunbaad ku dambayn doontaan: ama Baasha Fanax iyo kuwa Isaaqa idinla degan baa idin bililiqaysan, ama hantidaada haysaan dadkana ale waanu soo dhacsan. Intaan labada masalo idinku dhicin, taladu waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydaa la yidhi. Dadkiinna ku soo biira, waynu isognahay, waxba inaguma kala qarsoon. Waxaad caawa meesha ku haysaana waynu isognahay. Dadkiinna ku soo biira. Dadka deegaankana waxaa u eg inaynu halganka laba jibaarno, in aynu riwaayaddan aynu ku jirno aynu ka baxno, in ragga shaararka cadcad iska sitaa aynu ka baxno, in suuqan la meeraysanayo aynu ka baxno, in saacadda buunka la afuufo ee amarka saraakiishu ay bixiso aynu dagaalka ku galno, cid walbana wixii looga baahan yahay ay qabato. Waxaan mar labaad u sheegayaa bulshada ku dhaqan deegaanadan SSC in halgankii uu meel fiican uu marayo, in jawigeennu 100% yahay, in saraakiishu wixii loo diray ee laga sugay ay ku guulaysteen, in aynu qaadi doonno insha Allahu tacaala dagaal qorshaysan oo guushiisa 90% la xaqiijiyey, oo aynu ku guulaysanno, cadowgaana ku jebinno, dagaal dambena aanu dhicin baynu rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo cid kasta oo maanta halkan ku sugan ama deegaanadan ku sugan inay laba jibaaraan shaqada ay hayaan. Dhallinyarada 60 jirkana ka yar, 15 jirkana ka weyn ee qaxday ee Garoowe iyo Buuhoodle iyo Wulur ku suganna waxaan farayaa inay sida dhaqsiyaha badan u soo galaan. Hadday soo geli waayaan, gabdhaha deegaanada SSC iyo kuwa Harti ee Garoowe iyo Boosa iyo Qarna jooga waxaan leeyahay nimankaa qaxay iska soo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil, guddoomiyihii golaha SSC Maxamuud Salaad, rag badan oo saraakiil ah, dhallinyaro, odayaal, dhammaantayo waxaannu halka ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii gobolka Sool ee waxbarashada oo nooga soo laabtay sistamkii Somaliland oo ku soo laabtay sistamka SSC. Markii horena aanu ku tumaynay inaanu fogayn oo meelaha nagu dhow joogay, ha yeeshe aanu islahay ninkaasi weydinka tegey. Guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii hooyo iyo sistamkaagii SSC. Awalla adigu maad ceebaysnayn oo wax ceeba laguma hayn, haddeerna sidii baa laguu rabaa, xilkaagii iyo mid ka weynna waa lagu hayaa. Soo dhowow guddoomiye, qof kastoo adiga kula mid ah oo naga maqanna sidan oo kale aanu u soo dhoweyn.
Daroolkii Laascaanood waxaanu aad ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka Sool, Daahir Maxamed Dhagayare. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow, waa magaaladaadii, waa dadkaagii, waa deegaankaagii, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Qolyaha maqan ee hare waxaan leenahay ee Dhulbahante, annaba naarka maanta aanu shalayna isku meel, maantana waa noo jeedaa. Daahir baa nagu dimi, waa noo yimi. Waxaanu leenahay soo dhowaado, kaalaya dalkii deegaankiina u kaalaya. Waqooyi waxba idinkuma hadhin, waqooyi waxba idinkuma hadhine, kaalaya deegaankiini, dalkiinnii. Waxaanu idin leenahay kaalaya oo naga mid noqda. Daahira waxaanu leenahay, Daahir, ku soo dhowow magaaladaadii, aad gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, waa kuu ducaynaynaa insha Allah. SSC ku soo dhowow Khaatumo.
Sool, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool Daahir Maxamed Dhagayare ee xukuumaddii hore SLM oo noo soo laabtay. Guddoomiye, soo dhowow oo ku soo dhoweynaynaa. Cid kasta oo naga maqana, sidaa Kaysa u sheegay, cafis baa u furan, waa soo dhoweynaynaa. Qolyaha ciidamada ee naga maqanna waxaan leeyahay war sidaasi leeg maanta soo laabta, dadkiina la mid noqda, la hadaf noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo runtii ahaa marka horena nin qiimo leh oo sharaf leh, odayaasha gobolka ka mid ah, maantana halkan aan ku soo dhoweynayno Isagoo qayb ka qaadan doona halganka nafurka ah ee gobolka Sool bulshada SSC ay waddo. Waxaan leenahay guddoomiye, waxaan rajaynaynay markii horeba inaad noo maqnayd ee aadan naga maqnayn, wayna dhabowday. Waa ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow halganka dadka SSC ay ugu jiraan siday u heli lahaayeen xornimadooda iyo sharafkooda. Aad baanu kugu mahadcelinaynaa. Ragga kale ee raggu iskuma jira, iyagana aan rajaynayno iyaguna inay tallaabadaa Daahir ay ku soo jiraan oo soo socdaanna, ayagana waxaan leenahay soo dhiirado, soo dhowaada. Kuwa ilaa hadda isgiijinayana xaqiiqada ay hor imaan doontaan.
Dadka ay ku soo dhowow halganka SSC Khaatumo, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii iyo awalba aad maaragtay aad ka tirsanayd u soo dhowow. Kuwa maqanna horta aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Imaatikaagana waxaan ku leenahay Ilaahi subxana wataala khayr ha ku siiyo. Dadka maqan ee aan imanna waxaan leenahay, sida uu maayir xigeenku sheegay, war dalkiinna iyo dadkiinna u imaada oo halganka ka qayb qaata, oo wixii hore waa cafallahu camaa salafa. Wixii hore haddaad ka timaadaan, goorta goori goorta haddaad ka timaadaan, waa cafallahu camaa salafa weeye. Wixii hore laydiin qabsan maayo, laakiin haddaad ku adkaysataanoo gacanta laysula yimaado, dee waxaad ka heshaan baad leedihiin. Xaqiiqadeeda hor iman doonta haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Halgankanina waa guulaysanayaa, laakiinse insha Allahu tacaala waxaan idin leenahay intaan waagu idinku beryinin iskaga imaada meesha oo iskaga kaalayo dalkiina iyo dadkiina u imaada saasaan.
Gudoomiyahayagii waanu soo dhoweynaynaa si mug leh. Waxaanu kale oo leenahay macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashada waa in laga helaa garab dagaalama oo meel deggan oo hubaysan. Baabuurta aad noo keentay waa in la wada jaraa oo aanu ku dagaalannaa, meel degnaa, ciidanka ka garab dagaalannaa. Ragga naga maqan ee wareegaalaysanaya meelahaas Garowe jooga, ee jooga Kalabaydh, jooga Hargeysa, ee macallimiinta Hargeysa maba joogaane, ee macallimiinta ah ha soo galeen. Garab macallimiin oo dagaalamaa la samaynayaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Guddoomiyuhuna waana hoggaamin doonaa, annaguna waa ku daba xidhiidhi doonaa. Inta kale wabilaahi tawfiiq.
Bismillah.
Wuu dhufays qaatay. Hadduu dadkiisa u yimid oo halgankiisa ka qayb gelayo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaannu halkan kaloo uga digaynaa ragga maqan ee iyagu weli aaminsan wixii beri jiri jiray. Waxaannu leenahay iskaga soo baxa meesha, iskaga soo baxa kale oo tolkiin la mid noqda iyo waddankiin SSC kale oo ka mid noqda. Haddaad ka mid noqon weydaan, dee ciddaad la joogtuna baad la mid tihiin. Wax naxariisoo laydin gelayaana ma jirto, dhiiggiinnuna waa noo xalaal.
Intaas ayaannu ku soo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.